Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka dawarsada dad naafa ah, kuwaasoo aan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda. Dadkani naafada waxay isugu jiraan haween iyo sidoo kale rag, waxaana ka muuqanaya dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan ay la daalaadhacayaan. Qaar ka mid ah dadkani naafada oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in gurmad bini'aadinimo degdega ay u fidiyaan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa in ay wax noo qabato. Sidaa ku noolna waa noo jeediin inaan mahan iska nimaano oo mahan ka kharaabano waa noo jeediin. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo saxaafadda inaa warkeena gudbisiin oo wax noo qabatiin, oo uu weyn yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna xigo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, in wax noola qabtaa rabaa. Dhibaatada na haysato waxaa ka mid a wax hunguri la'aan aana hayso, wax kasta u dhibaataysannahay, in wax noola qabtaa rabaa.
Aamina Maxamed Xasan Cismaan oo ka tirsan hooyooyinka xaggiis ka tirsan, oo Ilaahay kugu ogyahay, oo qof masaakiin oo iska xanuunsan oo tabar yar aan nahay, gaajana waana haysaa. Waxaan ku mahadinaynaa Farmaajo oo uu noo wax noo qabto aan ku mahadinaynaa. Haddana waa qof walaashiin oo dhibaataysanaan nahay, mooraan ku xareysannahay, taalada Maxamed Dheere aan ku xareysannahay, waana ku baahannahay, wax aan ku heloyna male. Laamigaanaan iska dhex joognaa, waana ku baahannahay. Meeshaan waxaan ka qabanaa waxba aan ka qabanin ma jirto. Muslimka Ilaahay aan kunkun ka aruursanaa. Haddaa wax noo qaban kartiin noo qabta, walaalay haddaad tihiin.
Dhanka kale, shacabka reer Muqdisho qaarkood oo iyagana la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii dhowaan ay wada saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan booqasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, 100% eed iyo eedahan dhawaay waliba dhawaay aragdaadii dowladda Itoobiya oo dowladda Soomaali heshiiskaas la saxaysatay 100% eed iyo eed aan ka faraxsana dhawaay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ha guulaysto. Waxaan ku taageeray derisaanahay. Marka waa dadka deriskaana waylan baahanyaa intiyo deris wanaag aragdeeda xiriir wanaagsan walwalba shalsaxaysa mooja maahin intaasanoo dhaxayti iyo intaasanoo hayti iyo yaa Soomaali mal anka baahan geeka ummadda Soomaaliyeed waliba anka baagay ini heshiiskan aad iyo eed han dhawaay.
Laakiin waxaa waaye Itoobiya amniyaadka, dhinaca amniyaadka haddii la dhahaa wax badanaa ka qaldan dhinaca amniyaadka hadgeeda haddii loo laabto, iyadaaba sidii Al-Shabaabka amal u dhaqantaba. Marka waxyaabaha qaar inaa ku dhaqanta lama rabo, waxyaabaha qaarna inaa lagala hadlo waa iidan.
Marka waxaad leedahay waxyaabihii lagu heshiiyey wax u fiican ummadda Soomaaliyeed maaha?
Waa yihiin, laakiin iyadaa waxay ku jirtaa dhaqankeeda inaa wax ka beddesho waaye dhaqanka iyada hadda ku jirta waa kaasaa.
Ku salaysan maxay tahay oo dhanka amniga ku saabsan Itoobiya?
Amniyaadka macnaha meel badanaa joogtaa, moogtaa iyada haradeeda kama baxda, wax kama qabato, inta harada agteeda nin loogu dilaa mana aade. Qof saas haddii heshiis la gesho marka ka waran dhibkeeda soo maahan.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay soo dhoweyntiisa ayaa waxay kala saxiixdeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda labada dal iyo sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha labada dhinac. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.